Anoo saa u gargariiraya oo isle dee tooshkaas markaad ku aragtid lugahiisa keliyaad garan kartaa, uma baahnid inaad go-a ka qaadid, ayaan gala.
Hee. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa. Dee ku aawayo. Ugaasoy telefoonkaas kaasayna dhawaa.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Haa, may maqashaa? Cabdiqaadir oo anoo sidii u gargariiraya, sidii u gargariiraya oo tooshkii saa ugu haya, moobilkii aan sii daayo, qac, lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Yaa.
Lugihii lug ka mid ah ha ku dhaco.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo lugtiisii buu ku dhacay, saasuu soo booday, saasuu eegay, dib baan u soo cararay, qolkii hurdadaan galay.
Caanigaa doonatay sheegaysa gabadhii.
Qolkii hurdada, Cabdiqaadir, markaan galay buu iga daba yimiyo. Markaasaan ku uri, xabiibi, inaan ku toosiyaan rabay oon qofka kale i ogaan, ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa. Waxaan is hadduu xabiibi, ninkii kula jiifay masaaxiibkaabuu ahaa.
Yaa.
Waxaan is idhi, maxaan ku rahdaa, aan yar u toosiyo, moobilka iga dhacay, xabiibi, sorry.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haye. Fariid samuurada ka dhiga guys. Wax kaloo dhahmo ganay waa raaliyo. Raaliyo haddaad maqasho tan waa ayno. May maqashaan raaliyo waa. Ku soco.
Markaasuu igu yidhi haa. Intuu kala degay, Cabdiqaadir, anoo arkaya, ila nin baan idhiye, hadda naag bay ahayd, waan arkaya, Cabdiqaadirow, waxaan isagu ku dilaya. Intuu kala degay buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasaan is idhi, waxaan is lahaa ninku ha iska jiifay, isagaan ku dareemay, odagaaga toosi oo halkan ha iska soo jiifsado, oo maxaan ku dhahdaa, wuu daalan yahay oo si fiican intaa yar intaad quraacda u samayso si wacan halkan ha u soo jiifsado. Haa, haye, waaye, xay waa mahadsan tahay, dhib ma laha.
Oo ma ninku wuxuu ku degayo nin baa kula jiifay isaga miya, isaga laftirkiisa miyaaba shaki u leeyahay waxa ninka la jiifa. Haye, subxaan Allah.
Maya, isaga wuxuu is leeyahay alxamdulilah hadday naagti nin mooday.
Haye, ku soco waaye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii oo dhan sidii, maxaad samaysaa, maxaad ku samaysaa, ma iskaga tagtaa, maya, ma iskala joogtaa, madaxdoo dhan baa iska sidana miyaa, ma sidan bay u dhib badan yihiin, adigu dadka way iska soo kaakaceen. Wuxuu yiri qolkaana waxaa jiifta, maxaan ku dhaha, horta intuu orday oo ninkii kale soo kiciyey oo halkii uu maaragtay aan lahaama nin baa kula jiifa uu keenay, ayuu labadii gabdhood isla seexiyey.
Isaga ninkii waa la seexday.
Cabdiqaadir, quraacdii baan diyaar, wuxuu yiri qolkaa gabdhaha jiifay, xabiibi, soo toos.
Haye.
Gabdhihii shaqaalihii baan ku walaalkaalihii soo toosiyey.
Yaa.
Gabdhihii shaqaalihii baan mid u diray, aan ku orda soo toosiyey. Anigii buu igu yidhi soo toosiyey, laakiin anigu awoodaan ku soo toosiyey ma lihi, ilaa wax walba waa ogahay.
Ma hablaha toosinaysaa?
Hablaha buu igu yidhi orda soo toosi, ha quraacdaane.
Adiga dhiigga kaa miirey markaa anaabti.
Cabdiqaadir, ilaa haddeer anigu ninkaygan rabaa iyo reerkayga inuu iga dudumo, degdega iga dudumo iyo fudaydkaa ma doonayo.
Isma lahayn weligii hablaha Soomaaliyeed sanbacayntan baa ku wada jirta. Shaw waaba wada Xaliima kuusi ku soco waaye.
Cabdiqaadir, halkaasaan ka orday, quraacdii baan soo diyaariyey, gabdhihii waa la soo toosiyey, waa la quraacday, waa la baxay. Cabdiqaadir habeenkii dambe wuxuu sameeyey telefoon isagoo ku hadlayan u soo galay. Adigu habeenkii dambe maalinnimadii in yar buu maqnaa, wuu yimi guriga, kamuu bixin, wuu iska nastay. Markuu iska nastay ayaa uu maanta igu yiri jaadii waxba ma cunayo, waa nasanaya xabiibi, adaan kula joogayaa. Aan halka laabtiisa iskaga jiro, wixii maanta dhacay, xalay dhacay iska ilaaway.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ayaa telefoon u soo dhacay. Telefoonka isagoo ku hadlayaan iska baxay, macmacaan yar iyo waxbaan u soo sameeyey. Adigu gabalkii baa dhacay, halkii baan iska joognay. Telefoon buu cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay, cabaar ku hadlay. Telefoonkii wuu soo dhigay, wuu ii soo noqday. Cabdiqaadirow, bixitaan waan baxay markaa. Sharaab baan soo qaaday iyo laba koob.
Sharaab iyo laba koob markaan soo qaaday ayaan halkan dhigay, isna sharaab baan ku shubay, anna waan ku shubtay. Cabdiqaadirow, waxaa arkay halkaas saasuu laabta igu qabtay, sharaabka kiniin buu ku riday, weliba waan dareemay inuu kiniin ku riday.
Acuudu billah, makaagu kugu riday?
Haa.
Yaa.
Ha, waayo gacanna wuu saasuu iigu qabtay, si xooga ayuu gacan iigu qabtay, waayo laabtu saa igu hayaa gacanna si xoog laabta igu Haa, gacan oo sida xoog ku jiro, gacantii kalena way dhaafsan tahay.
Sidii qof qof kula ciyaaray iska dhigay. Kiniinkiina ku riday.
Waxaan leeyahay gacanta kale xagee ku socotaa?
Adkaatay wallah. Haye.
Marka wuu tiigsanayay sharaabka, wuu tiigsanayay gacantii oo kor uga qaadan baan isidhi ayuu kiniinkii sii daayay, qadhamtii waan dareemay markaa.
Haye.
Mid la ciyaarasaan iska dhigay, sidaasaan u riixay oo waan riday oo sariirtaan ku fadhinay sidaasaan u tuuray oo mid la ciyaarasaan iska dhigayo. Waxaan rabay markaa inaan kala ogaado kiniinka dee koobka ka isoo xiga iyo ka isaga xiga kula tiigsan karo qiyaas.
Adkaatay, iyadaaba ka mucjisaysan, waaba mucjisay noqotay, waa riixday. Dhac! Ku soco.
Waan riixay oo mid riixayso dusha ka fuulasoo dilayso oo la ciyaarasaan iska dhigayo, saasaan koobka u soo jalaacay, waa koobka soke.
Haye.
Adigu sharaabku aad buu u qaboobaa oo talaagadan ka soo saaray. Cabdiqaadir oo sharaabkii ayuu soo qaatay, markaasuu igu yiri, alla sharaabku qaboobaa. Markaasaan ku uri iska dacbaar ha iska yaale. Sharaabkiisi wuu qaatay, maxaan ku dhahdaa, markaasuu telefoon baa ku soo dhacay, telefoonka buu la yar baxay.
Haye.
Cabdiqaadir oo daqiiqadiiba waxaan la soo cararay dirac aan leeyahay baan kabarka ka soo saaray oo baatiya, diricii baan halkan dhigay, sharaabkii baan haaf haaf in yar ka soo reebay, haafkii diricii baan ku shubay, diricii baan laalaabay, waxaan ku celiyay halkan sariirtii hoosteedan saa u geliyay.
Haye.
Sidaa markuu u arkay sharaabkii inuu in yar ku jirto, habi buu noqday.
Inuu cabo inaan cabto moodaya.
Haa.
Haye.
Hadday toos u adkaanaysaa haddaba.
Hadda adkaanaysaa marka.
Haa.
Jaw talo muxuu caawa ballaangarinaya marka? Adkaatay samuurada ka dhiga. Sababtu caawa kiniinka u siinaya hadda ogaanaynaa. Maxaa caawa jira? Wixii hore wax ka duwan baa caawa jira. Fariid ma noqon doontaa mise waa sanbacadii uun? Yaa oghe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ileen filinka oo dhan baa la socday, anna filinkan si fiican baan rabaa inaan u matalo. Horta waan kacay, xabiibi baan ku iri, hadalkii codkii baan bedesho, xabiibi. Markaasuu igu yiri hee, intuu qoslay. Markaasaan laabtiisa saa iskaga tuuray. Markaasuu igu yiri maxaa ku helay? Markaasaan ku iri xabiibi hurda ay haysa, intaanan hurdada dee aysan qabin, waxaan rabaa inaan suuliga galan soo ququbaysto xabiibi, dee anigu waad ogtahay inaanan dee xabiib seexanan kolaan.
Haye.
Wuxuu yiri haa haa xabiibi, haa haa diyaar. Cabdiqaadir suuligan galay oo cabaar baan biyo ka soo qabqabsiiyey, iska soo yar maydhmaydhay, ilaa balaayo ma qabee. Surwaal baan soo xidhay, surwaalkaygii baan xidhay, dirac baan xidhay, surwaal baan xidhay si aan diyaar u diyaar garoobin dee, yacni wax walba uu iga filanayaa qof hurdaysan oo kinin liqday. Ana surwaalkaygan waxaan rabaa inaan ku seexdo maadaama hadhow dee la ii malaynayo qof iska
Adkaatay. Wax kastaa dhici kara, wuxuu soo wada ma ogidii.
Haa, surwaal baan xidhay, dirac caadiyaan xidhay, maxaan ku rahdaa Masar baan soo xidhay, suuligii baan ka soo baxay isagoo telefoonadiisa iyo wixiisa iyo dadkii kala hagaya ayaan Cabdiqaadirow sariirta saa iskugu soo tuuray, gabadh khuurinaysaa baan iska dhigay, qaarka dambena bustaa baan iska saaray.
Haye.
Qaarka dambe bustaan iska saaray. Cabdiqaadirow, waa la soo ordaye, wuxuu yidhi dadkii buu la hadlay, markii dambe hortaydu kula hadlaya, agtayda.
Haye.
Agtaydu kula hadlaya, telefoonkii wixii soo dhammaaday, dadkii baa loo yeedhay, maxay baa loo yeedhay, naagaa loo yeedhay, soo qaad hebelow adigu bahash.
Ama meherkiisiiba laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Armay tiraahdaa guriga ku dhex meeraysanay oo shakiyey. Ku soco.
Cabdiqaadir oo niman baa loo yeedhay, dhag adigu gurigii baa la bahalkiyeeyey, ninkii waashmaankii baa waxii dhidhinaayo dhan loo diray. Anigu gabadhaas kiniinka liqday ee khuurinasay hurda baan ahay. Cabdiqaadir, gurigii baa la soo gala.
Dadkii baa yimi, si fiican baa la isku soo dhaweeyey, waa la ishagareeyey, gabadh baa u timi qolka ugu soo gashay, caadi saaba la isku hagareeyey.
Laa xawla, ma qolkii hurdada ugu soo gashay?
Qolkii hurdada ugu soo gashay, waayo dee wax walba way og tahayba in kiniin la isiiyey oo wax walba layga dul samaysan karo.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal ka warama dadka saa ku nool, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma nolol ba waxaas? Haye. Laa xawla.
Wuu soo galay, way soo gashay, waa la ishagareeyey, kaale arag, maxay maxay waa kan. Markaasaa intay kabarkaygii furtay, Cabdiqaadirow, ayay dharka xidhata, weliba dharka hurdada xidhata.
Ma kuwaagii?
Kuwaygii.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka.
Adduunyada, Cabdiqaadirow, ma ilaawi karo. Waxyaalahan ilaawi karin waxaa ku jirta naagta intay kabarkaygii furtay oo ninkaygu u furay oo xaaraan. Aduu waxaad leedahay maa laismehersanaya? Meherka, Cabdiqaadir, Ilaahay baa baneeyey, walaalo.
Haye.
Meherka Ilaahay baa baneeyey, waan ka jeclaan lahaa meher hadduu dhici lahaa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Kabarkaygii bay furtay, Cabdiqaadir, oo dharkaygii jiifka oo aan anigu xidhan jiray bay xidhatay. Suuligaygii bay gashay, way soo qubaysatay.
Wallaahi waa xanuun wallah. Bal gabadh kasta waxaa sawirataa ninkaagii oo intuu kiniinku siiyey gabadh kale gurigii soo gashay, dharkaagii hurdada xidhanayso, lagugu dul baashaalaya haddii la rabo, suuligaagii lagu qubaysanayo. Noloshaas bal adu qiyaas. Yaa ku soco. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Dharkii bay xidhatay, halkana anoo arkaya wax walba lasan sameeyey, wixii intii hawshii yarayd oo dhan baa lasan sameeyey. Markaas wuxuu ku yidhi waxaad samaysaa, horta sug, dadkii kalaan soo kala dejinanaa, xabiibi, caawa waa labadeenna, waxaan ku wax kastaad jeceshahay baan kuu samaynayaa, waad og tahay, in badan baa isku keen dambeysay, waxaasoo dhan waa maqlaya, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, way baxeen, dadkii baa la soo dhaweeyey, dadkii baa la kala hagaajiyey, maxay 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 maxay, shiishadii baa halkaa la shiday, jaadkii baa la soo dhigtay, sigaarkii baa la soo dhigtay, shaahiyaa la karsaday, balaa balaa, wixii oo dhanba.
Haye, bal xalaal buu haystay, maxaa xaaraan u geeyey? Bal ka warama. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa in cabaar halkaa la soo fadhiistay.
Marka adigu waad ooyeysaa markaa weli?
Cabdiqaadir, bustahaan mar isku dadaya, mar adigu qof hurdo oo waxaan iska dhigay adduun iyo aakhira midna joogin. Waan ooyayaa mooyaane, waxaan is leeyahay bilow halka inta lagaa dareemo wadnahaaga iyo karkadhaada iyo naxdintaada halkaa lagu dareemaa.
Adaa baqanayaba.
Haa.
Kow. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, ninkii naagta guriga bay isla soo galeen, guriga markay isla soo galeen suuligaa la wada galay, waa la wada qubaystay.
Yaa.
Waa la wada qubaystay.
Acuudu billaahi. Oo biyahoodii qubayskooda ood maqlaysaa oo dhegeysanaysaaba.
Cabdiqaadir, inta la wada qubaystay, qubays keliya laguma ekaaninaba, halkaana kool la isku diray, la iska qabtay.
Adoo arkaya?
Anoo maqlaya, ma arkayo, suuligaa lagu jiraa anigu, laakiin dee qolkii baan jiifaa, soo maaha qolkii suuligii hurdada weeyaan.
Sanqadha rasaas maad maqlaysaa markaa?
Si fiican.
Guuxa ciidankayga ma maqlaysaan?
Iga qarsoon male.
Aa ka dhacday. Adkaatay. Ku ay maqashay ogaaso. Ku soco ogaasoy. Markaa maxaad dareemaysaa marka? Ma kacdo.
Waxaan is leeyahay ma carartaa, ma baxsataa, maxaad samaysaa, ama agtaada la soo jiifsadaa? Anigu waan gargariirayaa, xaaladaydu xaalad aan markaa qiyaasi kara maaha. Cabdiqaadir, waa la isla soo baxay, waa la soo qubaystay, wixii la doonaa la soo sameeyey, waa la soo baxay. Waxay tiri qoftan meed naga qaadid oo ogeysi qolalkaa kale.
Yaa.
Qoftan meed qaadid oo qolalkaa kale geys.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir way soo qaaday, sidan buu ii qaaday, markaasay iigu naxdin badnayd. Wuu i qaaday, wuxuu i geeyey qol ka durugsan qolalka oo koorna ah ayuu i soo dhigay.
Miyuu ku qaatayba?
Wuu i qaaday, haa. Qaad bay tiri, dee xagga baynu jooganaa labadeenu.
Bes waaye marka. Bes waaye. Ku soco.
Cabdiqaadir, qolkii baa la i geeyey, qolkiibaa maxaan ku dhahdaa, halkii buu i seexiyey, wuu iga soo baxay, albaabkii buu ii soo celiyey. Qolkiibaa dee la yimi, waa lagu baashaalay, sidii doonaan la yeelay. Habeenkii oo dhan baan anigu soo jeeday, habeenkii oo dhan intaan sanqal ka maqlayay waan jiifay, waa saasaan u soo fadhiyey.
Marka kolley gaari waad ka dhacday, waan ogahay, mise jeer ba ka dhacday laakiin?
Kama dhicin, Cabdiqaadir, waa miir qabaa, waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa.
Markii hooyadaa lagaa dhalinaya armaa khalad dhakhtarka kugu soo dhuftay adiga laftirkaaga?
Maytaa la iima sheegin, Cabdiqaadirow.
Ma lagugu eedaamayo? Aabbahaa ma kugu eedaamayo? Ashahaadiyo bisinka ma lagu qabtaa?
Kulle qof kastoo dhasha waa lagu eedaamaa inta badan. In la ilaawey ma
Wax kiniina ma qaadataa? Dawooyin ma kuu socdaan, irbado?
May, dawo aan gaas dari ahayn ma qaato.
Weli cilaaj ma lagu geeyo? Culimada ma u tagtay oo qur-aan ma lagugu akhriyey?
Nine. Nine.
Haye, ku soco bal.
Cabdiqaadir, halkaa markay maraso sanqadhii go'day, habeenku laba yahay, wixii la sameynaya la sameeyey, wixii la bahalkeynaya la bahalkeeyey, wixii la burburinaya la burburiyey, wixii la cunaya la cun, ayaan kacay. Markaan kacay anigu gurigayga hurdada horta waxaan rabaa inaan dhar kala soo baxo ilaa shanta lixda iska sug.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir, xilligii baan sugay, shantii subaxnimay noqotay, ilaa shantii iyo barhkii ayay noqotay. Haddeer waa xilligay maaragtay dadku ugu hurdada ugu macaan tahay. Waan furay, waxaan furay, maxaan ku rahdaa, qolkii hurdadaan furay, kabarkaygii baan furtay, karooradeydii dahabkan kala soo baxay, waa kow.
Haye, hablo, intaa ma sugi leedin? Ilaah baan ku dhaariyey. Damiirka aad ku sugtaan ma leediin waxaasoo dhan? Yaa sanqadha idinkoo maqlaya, qubti qacda, maryahaaga la xidhanayo, sariirtaada la jiifo, ma sugi leedin? Damiirkaa ma leediin? Anigu ila waan yaabane, waan leeno, waan sabir badanna, waa ooyinta wallay ka tima yeeleen, waa qosolka. Anigu waa yaabay. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan kacay, kabarkii waan furay, dahabkaygii waan kala soo baxay oo dhan. Waxaan sameeyey dhar aan xidhaan la soo baxay, dharkii baan xidhay, dahabkaygii baan boorso yar ku riday, boorsadii baan waxaan ku idhi aan garbaha sudhay, boorso yar garbeed bay ahayd. Kabihii baan xidhay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa beelasha xidha haddaba.
Adkaatay.
Had sanbacadigu sheegtidba.
Adkaatay, samuuradda ka dhiga, laydinku dhufeeyey. Wax kale ma soo qori kartaan samuuradda. Ku soco. Maxaa adkaanay laakiin?
Cabdiqaadirow, isagii ninkii iyo naagtii sariirtaa sidii hooyadood iyo aabahood ay ku dhaleen la jiifaa.
Haa, kadibna?
Haddaba anaa ka adeeganaya iminka.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Kadibna?
Cabdiqaadirow, jikadaan galay, samgaastaan furtay, biyaan ku shubta.
Yaa.
Biyaan dabka saarta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Samuuradda waxaa ka dhigtaa kadaa, kadaa samuuradda ka dhiga, samuuradda kadaa ka dhiga. Soo ma maqlasaan? Samuuradda kadaa ka dhiga.
Waan ku soconaya, laga dayn maayo.
Cabdiqaadir.
Yaa.
Cabdiqaadirow, intii aan biyuhu ii karkarayeen anigu diyaar garoobayay.
Haya.
Intii biyuhu ii karkarayeen anigu maxaan ku dhahdaa aan diyaar garoobayay.
Haya.
Maxaan ku idhi aan maxaan ku dhaha kaale arag dahabkaygii maadaamanu gurigani maaragtay dee maxaan ku idhi dahabkaygii adigu adeeg baan doontay, biyihii baan dabka saartay, hooyada ayaan waxba iga fogeyn ayaa maxaan ku dhahdaa dahabkii u geystay, waayo gurigan dad fara badan baa saa u dareeraya. Hadduu kuu badbaaday caawa baan si dahabkaaga, alxamdulilah. Cabdiqaadir, biyihii baan dabka saartay, inankii waashmaanka ayaan u tegey.
Thank you all for your subscribe. Guys, ilaahay baan ku dhaariy, ka daayo soo qora, ku socda, ka daayo. Qofna lama gubeeyo. Ka daa waa ooyinta, ku shub waa qosolka.
Inankii waashmaanka ahaa.
Ku soco ogaasan.
Inankii waashmaan.
Telefoonka naga daayo. Meesha dhan waxaad ka 200 oo qofaa taabtay. Haye, waan raacay.
Inankii waashmaanka
Anna waan raacay. 200 baan raacay. Ku soco, ku shub, ku shub. Ku soco ogaasay.
Inankii waashmaanka ahaa, Cabdiqaadirow, ayaan u yeedhay. Waxaan ku idhi, walaal, nin caynkaas iyo caynkaasan hilibka kasoo iibsan jirnay oo maxaan ku rahday hilibka geela qali jiray baan ku idhi, adigu tag, maanta ma tegi karo, Xaaladeedu ma fiicna, waa yar xanuunsanaya, madaxa ay xanuunaya, ii doon.
Haye.
Inankii waan diray, wuu ii doonay.
Haye.
Waan soo galay. Markaan soo galay.
Ku shub samuurada ka dhiga waayde waan raacanuune. Ku shub iyo fariid bes samuurada ka dhiga. Ku socogaas.
Cabdiqaadir, waan soo galay, biyihii baan soo qaaday.
Adkaatay. Adkaatay. Saliidna ma ku dartay talow? Haye.
Qabqabtii iyo inankii intaan kicinayay waashmaanka iyo naagtii waa booday oo maxaan ku dhahday intay dharkeedii iyo alaabteedii qaadatay bay qol kala tagtay.
Markaba thank you for your subscribe walaal. Haye.
Yaan ugu galay isagii oo keliyaata.
Odaygaagii. Haye.
Haa.
Haye.
Biyihii waan la galay anoo gacanta ku sita.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadiroo biyihii anoo saa u sido indhaha saa u kala qaaday.
Haye. Ku shubtay.
Indhaha markuu sidaa Cabdiqaadir ugu kala qaaday, uu arkay anoo disti biyaa sida.
Ha. Ha.
Uu soo booday, soo fadhiistay, aniguna sidan intaan u fadhiistay baan ku idhi, biyahan kulul xabiib lugaha ku maydho. Lugaha.
Yeah. Markan idin lahaa.
Biyihii baan soo kac soo uu soo fadhiistay isagoo naxsan oo moodaya inaan wax ku samaynayo, sidaad idinkuba u moodeen inaan wax ku samaynayo.
Ha.
Ayaan soo fadhiisiyey, wuu soo fadhiistay, isagaaba soo booday. Maxaa samaynaysaa xabiib, maxaa samaynaysaa xabiib? Waxa ma samaynaya, waxaad samaysaa kac, biyahan ku lugahan kuugu riixriixayaa xabiibi, laakiin soo qubayso, markaasaan wada hadlanaa.
Haye. Inta xanaaqday qosolka taabta. Inta xawaayada ku dhacay. Ku soco.
Cabdiqaadir wuu soo baxay, wuu soo fadhiistay, biyihii kululaa isagoo saa u gargariiraya oo yaaban ayuu lugaha la galay. Waayo wuxuu sameeyey buu ogyahay. Luguhuu la galay. Lugaha markuu la galay wuu arkay inay biyo ay aad u kulul aysan ahayn. Waxaan ku yiri soo maydho, waynu wada hadlanaa.
Haye.
Wuu soo maydhay.
Haye.
Wuu soo maydhay, saliid saytuun baan soo qaaday, jirka oo dhan baan u mariyey.
Yeah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Saliid saytuun baan soo qaaday, jirkaan ugu duugay. Waan ogahay baan ku inaad daalan tahay.
Haye.
Quraacdii baan u keenay, beer yaroo geel baan u soo shiilay oo duqus yar leh, afkaan ugu guray. Cabdiqaadir waan soo fadhiisiyey, waxaan ku idhi idhegeyso, idhegeyso xabiibi,
Haye.
maxaad waxaa u samaynaysaa? Maxaa ka wadaa dadkan iyo naagahan iyo buuqan iyo waxan? Gurigeen miyuusan guri ahayn ee maaragtay guri dee aynu dee sifa sharciyeysan aynu ku dhisanay? Guri muslim miyuusan ahayn? Miyaadan xalaal igu qabin? Miyaadan reerkayga iga doonan? Waa maxay nimankan iyo naagahan isdaba ordayaa, hareeruhu eegayaa, yaaban yahay.
Haye. Haye. Wallaahi.
Maxaa kugu dhacay xabiibi? Maxaa saa igu galasaa? Waxaa dhacday markaa hareeruhu saa weegayaa, uu yaaban yahay.
Ku soco ogaasa, ku soco raallaha wo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maryan run baa iga xanaajiso igu tirina soo raac markaasay dhac iga yeedhsiisay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intuu saa ii eegay oo yaabay, wax dhirbaaxaa iga jiray biguna maxaad u dan leedahay?
Yaa.
Xaaj intuu sidaa ii eegay oo hareeraha eegay oo meel wax ka khaldan yihiin garan waayey oo wax dhirbaaxaa iga soo jaray biguna maxaad leedahay? Maxaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Na maxaa kaa khaldan? Waaba tii nolosha tale igu gubi lahayd, waaba taan u dhiman lahaa maaragtay miskiinnimadeeda.
Laa xawla walaa
Nayax muxuu sheegaa idhaaf yaa xabiibi joog, war hooy joog, war aniga hay eryi, war gabadh wanaagsan baan ahay, war gabadh baariyada baan ahay, war naagiga baarisinta noloshaada ka dhiman heli maysid.
Maca sonkor samuurada ka dhiga. Haye.
Cabdiqaadir oo gebigaygiiba intuu saa i qabtay.
Kaalkeed baa helay dee, walla inaanan ka naxayn mar dambe.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaa intuu ii qabtay raqabada intuu saa ii jiiday, raqabada saa ii soo jiiday.
Haye. Halkaa.
Haa, halkaa.
Haye.
Intuu saa ii soo jiiday buu naga bax, naga bax, naga bax, anigu kuma fahmin, naga bax, ma jin baa taha, ma shaydaan, maxaa taha?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Na maxaa taha? Na iga bax, waad iga furan tahay oo kowba dalqaad baad igaga furan tahay, oo tii labaad baad igaga furan tahay, oo dalqaad saddexaad baad igaga furan tahay, asaagayna ugu xalaalsan tahay, gurigayga dambena kuguma arki karo.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi, xanuun badanaa. Haye.
Cabdiqaadir waan cararay, waan ooyay, dhulkaan isla dhacay, halkanaan ka booday, reerkayga baan u tegay, hooyada baan u tegay, hooyo wuu ii furay, hooyo wuu furay, hus bay igu tiri, hadduu ku furay mafeer baa ku jabtay, naga aam. Reerkayga cuqdad baan dhowr bilood baan sidii qof yacni nolosheeda aan maaragtay wax dambe iyo nin wanaagsan iyo mid xun iyo waxbaba helaynba ayaaba noqday. Dhowr bilood baan ka fekerayay.
Alla ciil weynaaye. Imse cadhaysan. Ku soco. Talo ninkaa ma ka aarsan doontaa laakiin. Ani waxaan aaminsanahay inay aarsanayso gabdhaha Soomaalida oo cadaab. Ku soco.
Cabdiqaadirow iskaga soo tegey. Ninkii baan iskaga soo tegey iyo magaaladiiba gaari baan iska soo raacay. Haddaan gaarigii iska soo raacay magaalo kalaan imi. Magaaladii markaan imi reer baan u shaqeeyey, shaqaalaa noqday. Anoo dhowr bilood reer u shaqeynay, hooyo isoo wacdo, hooyo isoo wacdo, istarays midhan oo gebigayguba nooc kala noqdan bay hooyo isoo wacday, igu tiri naayaahe, inan in adeertaaya ayaa halkaa degan oo maxaan ku dhahdaa iyada shaqo kuu raadinaysa, orodo iyada u tag oo iyada la joog oo reeraa u shaqayna, ilaahay aan ku badin shaqaale jaariyadan ilaahay ku badin ha noqonin oo nolosha ha ka dhicin. Weligeedba inta la iskala tago lakala furi jiray oo inta la isguursado haddana lakala tegi jiray. Hooyay macaanee aan kuu duceeyey, orodoo gabadha u tag.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir waayahay baa idhi oo gabadhii baa lambarkeeda laysoo siiyey, waan wacay, iyadaa bay soo raadisay, markii bay soo wacdayo waan ka qabtay, waan la hadlayo, walaal ii wara, sidee tahay, ma fiican tahay, halkaa joogtay, halkaa xaafadda noocaasaan jooga, way ii
Guys, nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam. Sheekadu hadday adkaanaysaa marka. Hadday aarsanaysaa u fahmay shaashadda inoo garaaca. Nabigana ku saliya. 2500 qof ku joogtaan, please shaashadda garaaca no. Labadiina 1500 ku joogtaan. Hal mar shaashadda garaaca 10 daqiiqo keliya. Sheekadu meeshii ugu adkeyd baa gaadhnay. Oo ninkii odayga ahaa hadda loo geli rabaa. Ku soco ogaashoy.
Cabdiqaadirow waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gabadhii baa ii timi, gabadhii baan u tegay markaa.
Haye.
Intaan shaqaysanayo xataa lacagtii waan haystaa, dharna ma iibsan jirin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabadhii baa dharkii iyo wixii iisoo iibisay, baatiyaal iyo wixii iisoo iibisay, halkii baan iska imaaday. Gabadh bahal gabadhoo reer magaalo kaale aragoo aad yaabto ayaan u tegay.
Haye.
Gabadhii markaan u tegay aan gurigeedii aan tegay, halkii baan iska joogay, waan iska yar degay, dhowr bilood baan la joogay. Nin waxaa qaba aad u wanaagsan markaa gabadha.
Yaa.
Nin aad u wanaagsan baa qaba oo way u sheegtay, waxay tiri walaashay baa ii timi, dumaashadaa isbarta, way i bartay, dumaashadaa ma isku eegtihiin buu igu yidhi maalin, xataa ma isku eegtihiin buu ku yidhi iyada dumaashada ma isku eegtihiin. Markaasay tiri bisinka bal arag wataasi video call intaan wax soo hagoogta cararay bay i tustay. Markaasaa nin aad u wanaagsan aad u furfuran buu ahaa markaa.
Inaa lillahi. Haye.
Aad u furfuran. Cabdiqaadir wiila soo hadlaa, Facebook igu soo darsaday, waan la hadlaa, iigu dhiib buu dhahaa markuu la hadlayo. Markasta isla hadlaan, waayo waa qurbo jooga horta, dumaashigay wuu maqan yahay.
Haye.
Waan la hadlaa, kaale arag maxay nin wanaagsan, biilka lacag buu kusoo kordhiya, wuxuu yidhahdaa dumaashidayna ha soo shopping garaysto, intaa ugee intaasi. Waxaan ku idhi gabadh wanaagsan wanaagsan weeyaan.
Haye.
Cabdiqaadirow soo eg, soo jees.
Okay. Salaada ay taagan aniga soo tukanaya. Faaduma ka sii gur.
Ama Shakira ama Maxamed qofkii jooga. Ku saafa.
Ku soco ugaaso.
Okay, waxaa dhacday markaa hadday haddana adkaanasaaye, waxaa dhacday inuu ninkeedi yidhi waan imanayaa, waan soo degayaa.
Haye.
Waa nin aad u furfuran. Facebookan iskugu jirnaa aniga dimaashiyo xabiibi, Facebookan iskugu jirnaayo, loofka ilama dhaafto, anna waxay soo dhigtay statuska loofka lama dhaafto.
Asmi adaa ka guraya miyaa qaali?
Ku soco qaali, ka garwaacay.
Ka gur xabiibti, ka gur.
Haye.
Cabdiqaadir baa ka maray. Dumaashiyo, maaragtay, loofka ilama dhaafto, ana lama dhaafo. Walaahi maasha Allah, waad isku eegtihiin, in yarunbay kaasan dheer tahay, kaala iska arag. Haa walaahi waa gabadh furfuran wakaa. Waxaan ku idhi halkaasaan kaftanaa, dad isbartayoo aada iskugu wanaagsan oo wada kaftamaan nahay. Adigu waxbayaan hadda kugu danaasmaaye, dumaashigay waa kayidhi waan soo tegayaa, dumaashi waan soo baxayaa, maxaan hadiyad kuu soo qaadaa? Markaasaan ku idhi dumaashi walaahi ma garanayo de mobil un ii soo qaad, wax kale anigu ma garanaye. Dee wixii adigu dee madaxaaga kusoo dhaca, qalbigaaga kusoo dhaca. Haye waaya dumaashi.
Ugaasa, markaa maxaad dareemaysaa markuu sawirada soo dhigo Facebook, aad loofka u saarayso adiga dareen yar ma kugu jira?
Waa u saaraa ma dhaafo, maya, ma dhaafo, waan u saaraa un.
Haye, ku soco.
Isna bismillah rabileygu ii soo galaa, taankiyo dumaash waa maasantahay dumaash, maasha Allah dumaash. Markuu aan wax soo dhigto isagu qoraal buu ii soo qoraa.
Adkaad.
Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan isagu wuu soo degay, waxay igu tiri wuu imanayaa guriga sidaan u hagaajinay gabadha walaashay inadeertay waa gabadh aad u gaariyada, waa gabadh aad u baariyada, waa gabadh aad iyo aad u maxaan ku dhahdaa aad yaabaso sida ay maaragtay ninkeeda iyo reerkeeda u haysato. Reer magaalnimada waxyaalaha ay soo iibsatay anaaba ka yaabanba.
Adkaad. Ku soco.
Halka waxaa dhacday halkaa markay maraso ayuu yiri, ayay igu tiri wuu imaanayaa waqtiga caynkaasuu imaanayaa, gurigii baan la hagaajinay, gurigan la kala bedinaa, ruumiyaal dhiga, maxay dhiga, daaya dhiga, lalala, adigu wixii oo dhan. Gabadhii ninkeedii u soo degay waad iska garan kartaa.
Haye.
Asmaay halkanaan ka ordayo waxay samaysay naadeertay, waxay igu tiri waan doonayaa, adna guriga sii joog, cashadaa yar ku sii tuur, noocaasa sii samee. Gabadh aad u cunto macaan baan markaa anigu ahay, aad u cunto macaan. Intii halkan dee nimankan madaxda iyo waxaan aan u sameynayena maaragtay cuntadeedu marba marka ka sii way ka sii macaanaanaysay.
Imise aaminsan ugaaso cuntada ay kariso ayuu ninkaas ka helaya? Ku soco.
Waa nin aad u cunto macaan, waa inan aad u cunto macaan baan ahay.
Haye.
Ninkii dumaashigay ahaa walaashay waa doontay, cuntadii baan anigu sii kariyey. Hadday adkaanasaaye dhar ayadu u diyaarsatay ina ay xidhato habeen dambe, ay igu tiri dharkaa habeen damben xidhanayaa, kuwaa waan ku seexanayaa, kuwaa habeen damben ku casho teganaa, kuwan beritoole gurigan ku joogayaa, kuwan inantan inadeertay waa reer magaal, nolosheeduba waa wada jadwal.
Adkaad.
Waxay beriya saa dambiya saa ku samaynayso wax walba way u qorshaysan yihiin, waaba qorshihiiyo qofa.
Ku soco.
Waxay samaysay halkiiba maxaan ku dhahdaa kuwii ay tiri habeen dambaan ku casho teganaa, intaan soo qubaystay oo cadaradeedii marsaday oo barafuunadeedii marsaday oo kaale arag iska dhigay oo make up marsaday oo ilaahay xirbaha gashtay hagaajistay oo kaale arag iska dhigay baa waxaan isha diiradda mar walba ku hayay oon aad u qurux badnaa kuway tiri habeen dambaan ku casho tegaya.
Waa wareey. Ayaa aad u shidnaaba.
Haa.
Adkaatay. Ku soco.
Kuwii baan xidhay, isku taagay, alla indha adagya. Kuwii baan xidhay, waan isku taagay, waan ishagaajiyey, cadarka, barafuunka, timo waxaan leeyahay aad u qurux badan oo madmadow oo jiljilicsan oo dhaadheer.
Iyagana wudhma ka siisay?
Maya, kamaan siin.
Ku soco.
Laakiin timo qurux badan baan leeyahay, umaan baahna yacni inaan timihi wax hagaajiyo oo gebigoodaba intaan saa u furay, intaan saa u furay oon ka furay maxaan ku dhahdaa biinkii ka furay oo aan feedhay Oo aan maqas halkan yaallay ay leedahay saa u mariyey.
Adkaat. Ugaasa gabadhii ninku qabay ma ka qurux badnaan doontaa? Ninkii ma ka heli doonaa? Ku soco.
Oo aan bahal maqasa sidaa u mariyey yaa ayaan halkan fadhiista, cuntadii wax walba hagaajiyay, guriga uunsiga saasaan ula wareegaya, cuudka uunsiga cuudka uunsiga cuudka uunsiga.
Mm.
Halkanaan ka soo boodayo, waxaan ku idhi, waata telefoon soo qabadsiisay, ogaasoy ina adeer, waan soo socnay, waan soo dhownahay. Cuntadii ma karisay? Haa, cashadii sameeyey. Haye waay, waxaad samaysaa albaabada ee daaqadaha fur. Cuntadii miyay ka ursanaa? Maya. Waan kuri cuntadii daaqadihii waan furay, waan ka saaray. Cuud iyo uunsi baan intiis daba waday. Anigu markastaan shidayaana waan ku shidaa. Cadara yar baan guriga ku baalkiya, roogaga cadara yar loogu talagalay waan ku shushubaa. Waxaan kuri kaale arag.